Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xafladda daahfurka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka ayaana ka dhacday xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka iyo xubnaha labada gole ee dowladda, madax ka socotay beesha caalamka iyo guddoomiyaasha qaar ee baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in kulamada kalfadhiga afraad ee maanta furmay ay kasoo baxaan go'aano wax ku ool ah, waxauna xusay inay horyaalaan sharciyo badan oo xukuumadda ay horkeentay kalfadhigii saddexaad, kuwaas oo u baahan meelmarin.
Marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii waxyeelada ka soo gaartay meeshii masjidkii argagixisada weerartay subaxnimadan saaka ah. Inta dhimateen Ilaah u naxariisto, inta dhaawac gaarayna bogsoosho oo degdegaan Ilaah uga baryayna. Mahad oo dhan Ilaah ayay u sugan tahay, Ilaah ayay u sugnaatay oo noo suurtageliyey in uu maanta noo furmo kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa muddada uu kalfadhigan socdo inay ka soo baxaan go'aano waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed, horseedna u noqda horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan xubnaha baarlamanka, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo la tashanaya mar walba guddiyada u xil saaran arrimaha ku saabsan dib u eegista dastuurka, waxa uu mar walba uu korjoogteen joogto ah ku samayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka hadda dalka u yaalla, loogana dhigi lahaa mid rasmi ah oo dalku yeesho. Howlaha kale ee mudnaanta koowaad u leh Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindis sharciyadada asaaska u ah midnimada, asaaska u ah nidaamka doorashooyinka dalka ee 2021-ka iyo xeerar kale oo muhiim ah, kana mid ahaa shaqooyinka ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad looga baahnaa inuu qabto, laakiin aysan suurtagal noqon. Waxaana xeerarkaasi ka mid ahaa laakiin waxaana xeerarkaasi ka mid ahaa xeerar kala duwan: xeer waafaqsan qodobka 51aad oo qeexaya dejinta shuruucda quseeya xiriirka wada shaqaynta xeerarka kala duwan ee dowladda; xeer waafaqsan qodobka 70aad faqradiisa afraad ee dastuurka kumeelgaarka dalka, kaasoo faraya in la sameeyo xeer gaar ah oo qeexaya xasaanadda xubnaha baarlamanka Soomaaliyeed, xubnaha Golaha Shacabka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta daafuray kalfadhiga afraad ee xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan amniga, cadaaladda iyo hiigsiga dowladda.
Barnaamijkan Isxilqaan waa olole dadweyne. Sax weeye, dowladda hogaaminaysa. Waa olole dadweyne oo ku dhisan iskaashi si loo dhiso dugsiyadii naga dudumay, waddooyinkii naga burburay, golayaashii murtada iyo madadaalada iyo wacyigelinta, jardiinooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee guud ahaan dalka ka burburay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa, hadday tahay xoog, hadday tahay khibrad, hadday tahay dhaqaale, wixii awooddooda inay ku tabarucaan oo ay uga qayb galaan ololahan Isxilqaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in maanta oy bishu tahay 10-ka Sebteembar 2018 inuu noo furan yahay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee maanta lagu qaaday xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeyno maanta qaraxii waxshnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayay, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo cama ah oo waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas ku dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawac ahaydna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si degdega uga kiciyo. Waxaan rabaa inaan faataxa u akrino dadkaas inuu Ilaahay intii dhimatayna jannadiisa naxariistiisa siiyo.
Intii dhaawactan Ilaahay uu si degdeg uga kiciyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aragtaan argagixisadan oo innaba ha yaraatee aan la xidhin oo tilmaamanaya ama bartilmaameedsanaya meelaha dadka shacabka ah ay joogaan ama looga adeego.
Furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshe wuxuu ahaa in hal mar la wada furo kalfadhiga afraad ee baarlamaanka, Golaha Aqalka Sare iyo weliba Golaha Shacabka, waxaana qaadacay in hal mar la wada furo kulanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare xildhibaanada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidaasi maanta ku furmay oo keliya kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xubnaha Golaha Aqalka Sarena ay kulankooda sheegeen inay dib ka furan doonaan. Arrintaasi ayaana u muuqata khilaaf ka dhex jira Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, taasoo ka timid kadib markii la xirayay kalfadhiyada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo isku mar aan la xirin.